Maalmihii u dambeeyey ama toddobaadkii ugu dambeeyey, Berbera ayaa si weyn warbaahinta caalamka u haysatay, iyadoo xiisaha dunidu uu sii kordhaya. Maxaa ka dambeeya danaha sii kordhaya ee dekedda Berbera?
Whether they like it or not, maad aragtay, waxay noqotay Berbera a key position. Maalintaa dhaweyd ay yimaadeen, ma garanaysaa, Britishku arrintaasi u yimaadeen, Ethiopianka wiigan oo dhan waxay ka hadlayeen Somaliland iyo strategic ahaan, maad aragtay, iyo Ethiopia inay isla jaan qaadayaan baa laga dhigay. Analysisyo aad u qurux badan yaa wiigagan oo dhan ee laakiin de saan odhan jirnay waxa weeyaanun.
Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Somaliland ma ka faa'iidaysan kartaa?
Somaliland choice ba lama siinayo walaal. Arrimaha markii geography siyaasadeedka meesha ka jira eeg, Jabuuti oo yaroo yaa 12, ma garanaysaa, base meesha ku soo urursatay. Somaliland oo 6 milyan, 6.2 million sii socda oo democracyga oo one man one vote ka jiro, maxaa u diiday walaal? Oo waxyaabaha la yaab kale iminka intay ku meereysanayaan ino qolooyin baa mushtariga iibsanaya meeshan, gurtiday iibsadeen, qoladii diinta xaggan ka soo galaya, aadaanka waxaa laga maqlayaa Nairobi, sida wax u socdaan.
Ismaaciilow, dhinaca Etoobiya, garabka Getachew Reda iyo Jenaraal Tsadkan ayaa dibadbaxyo ka abaabulaya Addis Ababa. Sidee ayaad u fasiraysaa dhaqdhaqaaqaasi, maxayse yihiin?
Waa eg, labadaa nin waa laba nin oo savvy, maad aragtay. Waagii dagaalkii ay galeen 2020gii ilaa 2022gii socdayna ee Tigreega iyo dowladda federaalku ay galeen, ninkan Saarkaanku wuxuu kasoo jeedaa in meel la yidhaha Raya buu kasoo jeedaa. Kolka isaga iyaa architect buu ahaa, waa ninka ugu khatarsan buu ahaa oo laga adduunka oo dhan warqadaa laga qorayey. Wuxuu arkay nimankan Adawa jooga oo reer reer ku wada meeshii. Kolkaasuu yidhi, "War waxaan ka daayaa, dadkoo dhan inclusive aan samayno." Waa waxaan dee iminka clan markin ideology baa meesha ka socda. Kolkaa banaanbax bay ku sameeyeen Addis. Dadka eeg iminka dhalinyaradii yaa laafduubayaa. Waxaa lasoo saaray maalin dhaweed iyagii oo qaylinaya, faamiliyadii oo daba cararaya basaskii oo le ciyaalkayga dee naga afduumeen. Amnesty International ba soo saartay arrintan bay ka hadlayeen. Saarkaanna Eritreanka iskuma fiicna iyo Isaias oo kaliya, maaragtay. Kolka Getachew Redana waa ninka ugu savvysan, maaragtay, waa the most savvy man, waa architect, he's a lawyer, lowgu dhigi jiray, waa nin wax kala garanaya comparing the imka Saarkaan oo kale iyo waxaan meesha Saarkaan mayna, sorry, Debretsion oo kale iyo kolka adoo reer ahaan bay isku hayaan. Adawa iyo meeshan kale maxaa la yidhaha Raya waa laba in region oo kala gedisan weeyaan.
Ismaaciilow, marka laga hadlayo deegaanka Soomaalida, waanad ka dhawaajisay markayaan shirkan qaranku weydiinayay, laakiin marka laga hadlayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka Hawd Reserve Area, maxaa isbeddel ah oo hadda jira?
Wallahi dadka maanta soo dadka waxay heer waxay gaadheen, waa nin kula oday baa hadlayay maalintii dhaweyd, heer waxay gaadheen dadku ay leeyihiin aan ka qayb dowladda federaalkan ka mid nahay. Waa sidaan kuu sheegay kulaha kolkii dhaweyd kaaga hadlayay inaan dee ku celino arrintii. Iminka dadka, maad aragtay, jaarsadoo kale, dadka gurgurahoo kale, dadkii dee ma rabaan qolooyinkan ay lala nool yahay, maad aragtay, in la wala noolaado, laakiin waxay doonayaan wax kastaba inay iyagu gacanta ku dhigaan. Waa nin kale 90%, eeg, 90% waxay ku leeyihiin afkii ma garayno. Dadkii Dir Dhabe nacam ka soo jeeday jaarsada iyo dadkii kalena way u diidan yihiin inay shirka ka qayb galaan. Iminka eeg, Hawdoo dhan qof keliyataa ka qayb gala, imagine. Kolka waxani waa eeg lagama aqbalay. Iminka matalan eeg xaggan iminka Togwajaaloo kale, waxay doonayaan dhaqaalihii inay gacanta ku dhigaan, laakiin ma rabaan dadkii meesha joogayna inay siyaasad ahaan ka qayb geliyeen. Iminka maalin dhoweyd kolkay electionka sheegayeen, meel keliyaata ayuu ka soo baxay Cabdiraxmaan Ciid in la yidhaho, intii kale oo dhan way ku shubteen. Waaniga kule 123. Kolkaa waxaan oo kale eeg loomaba baahnaba iminka waxaan oo kale in entertainment looga sheekeeyo. Iyagoo qaylinaya meel Daab TV la yidhaha bay ka soo baxaan oo saasaan ugu sameeyeen oo bababa. War Amxaaradu waxay nagu odhan jireen oo ina fahmayn weliba iyagu, Amxaaradu waxay nagu odhan jireen Soomaalidu waa sargogab. Sargogabba waxay ka dhigan tahay waa dad naca meel kale ka yimid oo waxaa keenay roobka iyo cawska u yimaadeen. Soomaalidu kuma badh tiibay nimankooga madaxda sheeganaya, sida imika ninka Lugbuur la yidhaha oo kale, ninka kale maxay macallin la yidhaha. Maalintii kolkii la waraystay dee dagaalku ka dhacay xaggan Hawd dhexdeeda, waxay yidhaaheen waa dad daaqsimo u yimid dee, maad aragtay. Waa wixii aad Amxaarku nagu tilmaami jireen. Kolkaa walaal waxaa la taagan yahay maanta Abi un baana kala saaraya. Sheeko kale, sheekada kale oo dhan waa sheeko, maad aragtay, dee iska caanteen. Waxa weeyaan in dadka Hawd iyo Reserve iyo annaku ka mida inaan waan ka shaqaynaa walaal. Waagi hore waan iska hadli jirnay, warqadaan qornaa. We like to be part and parcel of Ethiopian federal system. Inaan region kale ka noqono iyay u baahan tahay, waana lagu socdaa iminka waddadaas.
Midowga Yurub iyo Badda Cas aynu eeganaye, Kaja Kallas waxay sheegtay in Xuutiyiintu xidhi karaan Baabalmandab. Sidee ayay tani u bedeli kartaa amniga gobolka?
Wallahi maalmahan dee waad la socotaa, Baabulmandab iyay ma garanaysaa shaqo ka dhigteen. Masar baa Iran baa weliba aad uga dambaysa. Iran waxay yidhaaheen haddii xaggan ay imika dagaalkii maanta uu ka sii daray, maad aragtay arrintan Iran iyo Maraykanku. Kolkaa waxay yidhaheen haddii, maad aragtay, xaggan meelaha electricity iyo meelahaasoo kale ay ku dhuftaan, ininkuna ku dhufta, maad aragtay, annakuna waan ku dhufanaynaa. Kolkaa waxay doonayaan inay ka dhigaan oo kale si nacam Somaliland oo kalena ay ka mid tahay. Laakiin de waxa weeyaan un reality is reality. Israel, Maraykanka iyo ma garanaysaa intaa wadamadaasoo dhanna dhan bay ka soo jeedaan, saan odhan jirnay, xaggan kalena waddamada kale dhan bay ka soo jeedaan. Kolkaa dee waa la arki un kii xoog le meeshu haray. Sheeko kale ma jirto.
Waad Ismaaciil, dhinaca Soomaaliya, dowladda Maraykanku waxay bogaadisay Soomaaliya kadib dhiibistii Cabdi Kariim Xiddi. Maxay tani ka turjumaysaa xiriirka labada dal?
Wallahi iminka eeg, qoladan ma garanaysaa in koonfurta waxay ku jirtaa desperate bay yihiin. Kolka waxay moodayaan electionkan iyo in qolooyinkii lacagta UNISOMka laga gooyo laga sii guurayo. Iminka waa kii qofkii labaad ay u cesheen, maad aragtay. Dee waa saxba, qof dee khalad criminal in la geeyo way fiican tahay taasi, dee qofna ma diidayo. Qof hadduu khalad galo waa inuu he has to be, waa inuu process maro. Laakiin waxani dee wax ka bedelaysa maaha. Nacam, iyagu waxay moodayaan maaha qofkan ay nacamay geenayaan, waxay ka wataanun, maad aragtay, dantooda iyo waxay ismoodayaan dhaqaalihii iyo sidii waagi hore Somaliland inay meel loogu xidhayo, in Puntland oo kale imika meel lagu xidhayo. Waxaasina wax shaqaynaysa maaha. Realitygii wuu isbedelay. Lacagta UNOSOMka ma keenayaan. Kolkaa waxay ka dhigan tahay they just have to put their house in order, maad aragtay.
Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu codsaday in la kordhiyo howlgalka ciidamada Turkiga ee Soomaaliya. Maxay Ankara ka doonaysaa Soomaaliya muddada?
Wallahi guud ahaan baarlamaan wuu hortegay, ma garanaysaa, I think jimcihii buu hortegay, ha uu hortegay. Kolkaa wuxuu u sheegay inuu leeyahay nacam waqtiga ii kordhiya 2 sannadood oo kale, waxaa nacam dee igu kordhiya. Waagi hore de wuxuu ku daba dhuuman jiray humanitarian 2011kii kolkuu, ma garanaysaa, tegay meesha in meesha militariga ugu weyneed ay kuleeyihiin oo xaggaasi. Kolkaa dantiisa unbuu ka wataa, laakiin isagii mucaaradkiina way ku fahmeen. Iminka mucaaradkuna ma arki karaan isaga. Adu guud ahaan kolka la eega, maad aragtay, waa meeshan wuxuu doonayaa un strategically inuu meesha maamulo iyo macdanta meesha waddanka yaallana inuu afka u dhigto buu rabaa. Laakiin waxay is hayaan maanta oo aad isku hayaan waxa weeyaan waa in maxay ahayd in Israel bay is hayaan, walaal, Israel bay is hayaan.
Ismaaciilow, Sacuudigu wuxuu ballaarinaya tababarka ciidamada Soomaaliya. Sidee ayay tan u bedeli kartaa wadaha gobolka?
Ha, waxay way bilaabeen, waxay u yeedheen qolada Romanianka, in qolooyin badan bay u yeedheen oo inay tababar siiyaan, maad aragtay, ilaa 5,000 laba military camp bay ka abuureen. Wiiga horena waa ninkii ka hadlay. Kolkaa waxay doonayaan inay tababaraan ay bedelaan, maad aragtay, ciidamada UNISOM ka baxaya. Iyagiyo Turkiguba way arrimaha way ku jiraan. Iminka even waxaa kusoo biiri doonaa la sheegayay Pakistan oo kale, maad aragtay, oo Pakistan even waxaa lagu leeyahay wiigii dhoweed waxaa soo baxday inay xaggan, maad aragtay, Iran oo kale dagaalka dhanka ka soo galayaan. Kolkaa waa geopoliticska iyo qolooyinka dee alliance-ka gaashaanburnimada ka abuurmaysa Middle Eastiga, Horn of Africa iyo guud ahaan.
Waa tahay. Maalmihii u dambeeyey ama toddobaadkii ugu dambeeyey Berbera ayaa si weyn warbaahinta caalamka u haysatay, iyadoo xiisaha dunidu uu sii kordhaya mar kasta. Maxaa ka dambeeya danaha sii kordhaya ee dekedda Berbera?
Guud ahaan eeg, aniga kula walaal, maalintii hore saddex biyo mareen baa adduunka ugu waaweyn. Waa tan Hormuuska, maad aragtay, iyo Baabulmandab iyo tii kale maga la yidhaha xaggan in Singapore. Iyo kolkaa tii aniga kule eeg waxay noqotay meel mucjisay noqotay ino xaggeennana, maad aragtay, pastoral democracy baa odhanaya meerkaan ka qaadaynaa iyo reerka kale, reer Cabdi iyo reer Xasan baan keenaynaa, sheekada iska caanteena, maad aragtay. Laakiin picture ka weyn iyo waxaa jira sawir ka weyn oo meesha ka socda, whether they like it or not, maad aragtay, waxay noqotay Berbera a key position. Waan ku celinaynaa, probably iminka waxay naga noqotayba a broken record baaba noqonay, maad aragtay. Kolka meeshan Ilaah baa mandaqadan dejiyey. Somaliland waxay noqotay meel indihii oo dhan soo jirtay. Maalintaa dhaweyd ay yimaadeen, ma garanaysaa, Britishku arrintaasi u yimaadeen, Ethiopianka wiigan oo dhan waxay ka hadlayeen arrimaha dibadda iyo qolooyinka kale, Horn Review oo dhan, adduunkoo dhan waxaa qaada dhigaya, maad aragtay, qoladii kale sheegaysay almaxayga la yidhaayo iyaguna aad uga hadlayay. Even Somaliland iyo strategic ahaan, maad aragtay, in iyo Ethiopia inay isla jaan qaadayaan baa laga dhigay. Kolka analysisyo aad u qurux badan yaa wiigagan oo dhan laakiin de saan odhan jirnay waxa weeyaanun Somaliland maxay nacam dee what.
Ismaaciil, aan kaa dhex gale, waxaa su-aasha isweydiinta li waxay tahay Somaliland ma ka faa'iidaysan kartaa?
Somaliland choice ba lama siinayo walaal.
Arrimaha markii geography siyaasadeedka meesha ka jira ayaa whether they like it or not, haddii kale waa laga qaadiyo Soomaaliya loo geyn, maad aragtay. Sheeka kale ma jirto. Eeg, Jabuuti oo yaroo base caynkaasa ayaa 12, ma garanaysaa, base meesha ku soo urursatay. Somaliland oo 6 milyan iyo 6.2 million sii socda oo democracyga oo Geeska Afrika oo gadha oo one man one vote ka jiro, maxaa u diiday wala? Oo waxyaabaha la yaab kale iminka intay ku meereysanayaan waxaa la iibsanaya, maxay ahayd, qolooyin baa mushtariga iibsanaya in meeshan gurtiday iibsadeen, qoladii diinta xaggan ka soo galaya, waxaa laga soo in garanaysaa aadaanka waxaa laga maqlayaa Nairobi. Intay sheekadaa yaree gaagaabanku war waxaan oo dhan way qaadanay dhaadhowey. Ilaa u naxariistee ninkii odaygii, ma garanaysaa, odaygii Timacadde ayaa odhan jiray kolkuu complainka sameynaya, nacam, uu odhan jiray koonfurtu Jigjiga in maxaa la yidhaha daadku ha qaaday bay odhan jireen. Walla Cabdishakuuro, sida wax u socdaan nimankan qaylqaylinaya, I can assure you nimanay la dhiilgaraynayaan maaha nimankan. Waan naqaanaa 150 milyan oo dee oo caraba ayay dhulka dhigeen. Kolka niman laysku doondoonto maaha. Ilaahayna ma garanaysa Somaliland dad fiican buu gacanta u gashay. Sorry to say that.
Waat Ismaaciil, dhinaca Soomaaliya intee ayay kaga dhinacay kaga jirtaa loolanka quwadaha ee Badda Cas Soomaaliya?
Wallahi they are working hard, maad aragtay, way isku dayayaan. Eg, waxaa jira, Cabdishakuur, aniga ku uri maalin horena aqalkan dumi haddaad tiraahdo waan dumin minute. Iyagu dumisun bay ku jiraan, maad aragtay, iyo ma garanaya wax aanayn xaq u lahayn waxaana ay le iyagu, nacam, dee waxay odhanayaan waxaan maamulaynaa. War maanta SSC bay maamuli kari lahayn, iska daawaaba Villa Soomaaliya ma maamulayaan wala. Kolkaa guud ahaan waxa laga hadlayo waa meel ana waxba ma garanaysa ay ka bedeli karayn. Nacam, dowlad baan nahay skeleton meel ka jiran weeyaan.
Imaaraadka Carabta wuxuu cambaareeyey weerarada Iiraan. Sidee ayay tani u saameynaysaa danaha Imaaraadka ee Berbera iyo Geeska Afrika?
Wallahi guud ahaan kolkaad aragtid qoladan, waa ninka maalintii horena ku yidhi kow, ma garanaysaa, in Abudabi ku nafteedu, Sacuudiga, inta wadamadaasoo dhan waagii hore dee basesaskooga waxaa dee iyaga in security ahaan protect garaynaya, maad aragtay, amin ahaan Maraykanka iyo dadkaas. Kolkaa iminka waxay u arkaan, saan ku yidhi, dagaalkan wuxuu ku bilaabay inuu qolo kastaba independent ay noqoto oy dantooda iyo nabadooda ay ka shaqaysato. Kolkaa qolo kastiba waxay la jaan qaadi karta iminka matalan sida even Qatar iyo iminka way isku soo dhawaadeen Abudabi, waxay u arkeen inay dantooda iminka maalintii dhaweyd ee Cumaan, Jordan ay dagaalka, I mean, xabadii dhacaysoo dhan qoladaa bay ku ridayeen, laakiin Sacuudiga kumay ridin. Kolkaa way arkayaan alliance-ka socda, maad aragtay, ee waxaa ka soo bixi doontoon isbeddel weyn baa ka dhalan doona meesha oo
Ismaaciilow, marka la eego dhacdooyinkan oo dhan, ma u muuqataa in Geeska Afrika uu galay marxalad cusub oo juqraafi siyaasadeed ah?
Uu galay, haa walaal, aad buu u galay. Itoobiyana waa kan iminka Somaliland ay kusoo socoto, isbeddel weyn baa ka iman doonta. Waxaa la yidhaahaa waxaa jira premise, maad aragtay, kolka political science-ga nimankan maarkin theoriyada ay baarayaan waxay yidhaahiin the old is dying, uu dhintay, nacam, the old, but the new has not been yet born. Now wax cusub oo siduu ku iman lahaan baa la isweydiinaya imika out of this chaos. Iminka Isaayaasoo kale dhaadhowey 2 midhir buu hadlay, wuu hadli kari waayey, waa khalaas dee, nacam, waa over 80. Ismaaciil Margele, ninka defense maalintii dhowey dhintay, ilaa naxariistay, isagana waxaa lagu leeyahay xaggaasunbu isaguna hurday. Kolka guud ahaan, maad aragtay, young generation baa soo socda. Boqolkiiba, maaragtay, Geeska Afrika waa waxa weeyaan 70% waa in 30 jirka yar. Kolkaa isbeddel weyn baa imanaya, adduunkii oo dhan baa kusoo socda. Waxaa loo baahan yahayna walaal waxa weeyaan iminka maanta haddaad akhridid West Africa iyo South Africa iyo, ma garanaysaa, wadamada Maqribku wax heer waxay gaareen iminka ay leeyihiin. Iminka dhaadhowda waxaa laga hadlayay in Ghana laga hadlayay kookaha baalka maarkina laga sameeyo ayaa iyagaa number one. Ina waxay yidhaaheen haddi kadib dibadda uma dhoofinayno isagoo rowa, nacam. Waxay yidhaaheen waa inaan finish product xan ka abuurno, waa inaan shaqaale dadkaygu abuurno, dhallinyaradan dee badda ku dhimanaysa. Kolka Africana, maaragtay, West, maxaan jeeda, Horn of Africana waa it's about time inta maarkin dowladaha yar ee beenbeenta loo keenay intay ka baxaan, waa inay dadkii iyo dhallinyaradii ay dee shaqaale, haddii kale waxay farahay ka baxayaan walaal.
Ismaaciilow, Somaliland maxay tahay inay mudnaan siiso si ay uga faa'iidaysato isbedeladan gobolka ka socda?
Ha, Somaliland walaaleeg, iminka waxaa jira ninka odayga, maad aragtay, ninkan jooga New York, aabihii waa ninka ku sheegay, Madani baa la yidhaahaa. Wuxuu ku halqabsadaa saddex qodobo waaweyn ayuu ku halqabsadaa. Waxaa la yidhaahaa, eeg, gumaysigu.
Gumaysiga Africa kolkuu gumaysigu yimiday, wax la yidhaaho indigenous organized political power ma jirin bay yidhaaheen. Nacam, dee wax dowladda ayaa iska dha. Ta labaad waxay yidhaaheen buu yidhi, the beginning of law, xeerku kolkuu bilaabmay iyo orderku in Africa waa waqti colonialka. Haddana dagaaladan maanta ka dhex socda, maad aragtay, Geeska Afrika iyo meelo kasta Afrikaanka, waxa ugu wacan bay yidhaaheen waa colonialkii oo deg deg u dhammaaday. Kolkaas Somaliland waxaasoo dhan negation bay ku samaysay. Kolka teoriyada, maad aragtay, stateka la qeexayo waxay ku samaysay pastoral democracyga bay leedahay, xaggii diintii oo dee iminka qolooyin yaraskeer dawaqsan oo istiin baa soo dhex gashay maayna iyagana laga yara weeciyo, iyo westernigan, maad aragtay, dowladdan ka timiday sidii hybrid aan odhan jirnay dee, nacam, waa laysku dhafay, laakiin practical si looga dhigi lahaa. Kolka Somaliland anigu say ila tahay, ininka probably generationkiinu waad gaadhaysiin, waxay ila tahay, maad aragtay, meel waxay noqonaysaa adduunku, maad aragtay, Africa xeer ma jiro, annakaa u bilaabnay, waa been, waxa kuwa beenaynayay noqon doontaa. Kolka iminka waxay u baahan tahay cirriya intay clan ideologyga intay ka baxaan iyo kolba mid u imanayo been u sheegay, maad aragtay, inay yidhaaheen qofkan tayadiisa say u tayagelin lahayeen ee adduunkana ula hor fadhiisan lahayeen.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Ismaaciil Qodax. Intaasi aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii gorfaynta ee toddobaadkan.
Cabdishakuur, adigaa mudan adeer.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.